Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idin soo gudbinayaa dhambaal waayeel, wuxuuna ku bilaawanayaa sida tan. Waan ogahay in aan dhiman doono, ma doonin inaan imaado halkan, laakiin iyaga ayaa halkan i keenay. Waxba xaaladeedii ha ka murugoon, eeg timahaygii way dhammaadeen, anigu da' ayaan ahay, laakiin adigu weli dhallinyaro ayaa tahay. Noloshu wax badan ayay i bartay. Haddii aan kaaga sheekeeyo qayb ka mid ah wixii ay i bartay. Markii aan 4 sano jirsaday, waxaan ku fikiri jiray inaan anigu adduunka leeyahay. 14 jir markaan noqdayna, waxaan doonayay inaan dunida xukumo. 21 jirkaygiina waxay riyadaydu ahayd inaan maalqabeen noqdo. 25 jirkaygiina waxaan raadinayay jacayl. 40 jirkaygiina waxaan jeclaa inaan cid walba caawiyo, laakiin haddeer waad ii aragtaa, waxaan diyaar u ahay in aan dhinto. Wax badan ayaan rabay wakhtiyo kala duwan, laakiin muhiimaddaydu waxay ahayd farxad. Waddada ugu fiican ee aan farxad ku helayana waxaan u haystay inay tahay inaan dadka dhegaysto, isagana daydo, iskuna dayo inaan dadkoo dhan raaligeliyo. Markaan jaamacadda bilaabayey, waxaan doonayay inaan barto cilmiga saykolojiga, laakiin waxaa laygula teliyey inaan noqdo injineer si aan u noqdo injineer heer sare ah. Taladoodii ayaan qaatay, laakiin cid iga bixisay fiiga jaamacadda ma jirin. Dantuna waxay i badday inaan shaqaysto. Sannadkii saddexaad waan awoodi waayey inaan jaamacadda sii wado, waana joojiyey. Isla kuwii ayaa i dhahay inaad cilmiga saykolojiga iska barato ayay ahayd. Markaan gaadhay 28 sano waan guursaday. 6 sano kadib ayaan xaaskaygii isku dhacnay. Kadib anigoo shaqada ku maqan ayay carruurtii iga kaxiisatay. Xilliga 40 jirkayga ayaan mashaariic badan helay, magacaygana wargeysyada lagu qoray. Maalintii xigtay asxaabtayda iyo qaraabadayduba aqalkayga ayay joogeen. Mid kastaba cabasho iyo xaalado culus ayuu ii sheegtay. Isbuuc gudihiina wixii aan awooday ayaan amaahiyey, iyagoo iga ballan qaaday inay ii soo celin doonaan. Mashaariicdii ayaan wadi kari waayey, sababtoo ah amaahdii la iga qaaday ayaa la igu soo celin. Kadib xabsiga ayaa la i dhigay muddo 6 sano ah. Kadib waan ka soo baxay, laakiin cidna iima iman. Hal qalad ayaan sameeyey noloshayda oo dhan, taasina way ii caddahay maanta. Ii oggolow inaan wax kaaga sheego. Waxaan diiday inaan qalbigayga dhagaysto. Waxaan xaqiray nafteedii oo aan ka doorbiday dad aan xaq u lahayn. Waad aragtaa, qofka keliya ee aan ahay waa isla anigii. Way fiican tahay inaad dad ka dhegaysato lana tashato, laakiin inta yaray caqliga leh la tasho. Go'aanka ugu dambeeyana adiga lahow, Allena tala saaro. Awood keliya ayaa jirta oo dusha kaa xukumaysa, waana awoodda Rabbiga. Laakiin xuriyad iyo go'aan ayuu ku siiyey oo aad ku kala doorato samaanta iyo xumaanta, guul iyo guuldarrada. Maalin kastana waa maalin cusub. Shalayna way tagtay, berina weli lama gaadhin.